Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi addiin. Ama bacdu, macashir alaxiba, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Aakhirana Ilaahay cabsidii baa lagu gaaraa, adduunyada Alla cabsidii baa lagu badbaadaa. Ilaahay cabsidiisuna erayga iyo waxa afka ka soo baxayana waa in looga baqaa, wixii fal iyo adin laga samaynayana waa in looga baqaa, wixii iimaan iyo ujeeddo iyo qasad qalbiga gelayana waa in Allah looga baqaa. Rabbi subxaana wa tacaala suu eraygaa tiri u maqlayo, falkaad samaysana u arkayo, uurkaaga waxaa ku jirana waa ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Isha sida qaldan wax u samaynaysa iyo qalbiga uurka waxa lagu qarsanaya Allah waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Mar haddaan Allah waxba ka qarsoonayn, in muuqatiyo in qarsoonba Ilaahaynu ka baqno. Cabsidiisaa un baynu ku gaaraynaa, raalligelintiisuun baan dunidana ku liibaynaynaa, aakharana liibaan kale ku rajaynaynaa, insha Allahu ku gaari doonnaa. Adduunyadana mixanka iyo fitanka cabsi Ilaahay baa lagu badbaadaa, oo man yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan buu Ilaahay ka dhigaa. Aakhiro markii siraadka jahannamo korkeeda la wada marana, Ilaahay cabsidii unbaa lagu badbaadi doonaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxaa qasaba qof walba jidkaa siraadka ee jahannamo kor mara waa la wada marayaa. Dhinaca kale waxaa nabad ugu bixi doona qofkii Ilaahay ka cabsaday. Hadba intay cabsidu gaarnayd gaadhsiisanayd bay qadarka badbaadadu noqon doontaa. Inna orod iyo ilbiiqsi bay ku mari doontaa, in iyagoo dhaawacan oo dhiiggu daadanayay gudbi doonaan, halka in kale lala hari doono. Cabsidaa Ilaahay unbaynu aakhirana cadaabkaa la dul maraya kaga badbaadi karnaa, adduunyadana fitanka iyo mixankeeda kaga badbaadi karnaa. Ilaahaynu ka cabsanno, afkeenna iyo adinkeenna iyo uurkeennaba Allaan kaga boqno subxaanahu wa tacaala. Laba jumco horraysay waxaynu ka soo hadalnay salaadda aynu u fadhinayn tukanna mar waliba faradkeeda iyo sunnadeedaba in la kaalmaysto. Salaaddaas waa mid wakhtigeeda la ilaaliyey oo joogto loo tukanayo, aan ahayn salaadna marna la tukado marna loo gooyo laga tago. Salaad ah in qaabkii iyo aadaabteedii iyo axkaamteedii la ilaaliyo, salaad qalbiguna joogoo khushuucayo, mowqic iyo mowqic iyo goobta aad taagan tahay Rabbi hortiina aad xasuusan tahay wey. Salaadda sidaasihi adduunyada dhibkeeda iyo masaa'ibkeeda in loo kaalmaysta waynu ka soo hadalnay. Maantana dhowr arrimood oo kale oo loo kaalmaysanayaynu xalaqadaha ku soo gunaanadayna haddii Alla yidhaahdo. Salaadda xilka iyo mas-uuliyadda diineedna waa loo kaalmaystaa. Mas-uuliyadda diineedi ama dacwo iyo cashir iyo diin la fidinaya ha noqdaan, ama ummad xilkeedii iyo hoggaankeedu cadaalad iyo xaq lagu qaadaya ha noqdaan, oo loo kala xaqsoorayo, dantoodana laga shaqaynayo, diintooda iyo dunyadoodana loo danaynayo oo la badbaadinayo. Markaad xil Ilaahay looga cabsanaya hayso, Ilaahay lagu raaligelinayo hayso, waajibaad Ilaahay kaa saaray inay fuliso ay tahay aada haysaay, waxaad u baahan tahay kaalmo iyo gargaar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gargaarka Rabbina wuxuu u baahan yahay inaad xiriir fiican la yeelato. Qofku Rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu salaad ku jira, gaar ahaan sujuudsan yahay. Saas darteed baa nabiyadii oo dhani Ilaahay waxay u kaalmaysan jireen diinta loo soo dhiibay, oo mawjad iyo hir gaala ay ka hortegayeen, oo dowlado leh, oo dhaqaalahiisii leh, oo ciidamadoodii leh, oo diimahoodii leh. Umamkii ay diinta gaarsiinayeen salaadaa la fari jiray inay badiyaan oo ay ku dadaalaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinkii horreeyee Jibriil ugu yimid qaaru Xiraa, godkii buurta dusheeda Maka ku yiille ahaa ee suuratu Iqra' awalkeeda aayaadka hore lagu soo dejiyey, isagoo aada u naxsan guriga waa kii ku soo noqday yeedhi iddada, isagoo waa cabsanaya aadna u naxsan, garan la waxaan u yimid ee cabsiye wuxuu yahay.
Wixii laakiin lagu soo aqriyeyna xifdisan, guriga markuu yimid ee la daday, isagoo dadan oo duuduuban, habeenna joogoo iska hurdaayey, yaa la yidhi go'ana iska qaad, hurdadana ka kac, xil weyn baa ku saaran, waxyi baa lagugu soo dejinayaa, mas-uuliyad culus baa kuu taalla, si aad mas-uuliyaddaa u gudato ka bilowda salaadda habeenka inta badan, ama nuskii ama nuska waxoogay wax ka yar, ama saddex meelood meel baa ugu yar salaad u taagnow. Horta nafta ka adkow, naftu hurday rabtaa, inay iska khuurisay rabtaa, dhaxanteeday ka huwanaatay rabtaa, biyaha weysadu way ku adag tahay, hurdada ka toosna way ku adag tahay, salaad dheer weliba tukoo taagna oo sujuudna waa ku adag tahay. Naftu in la layliyay rabtaa, in jidka si fiican loo qabadsiiyey rabtaa. Waxa ay rabto iyo waxa Rabbi doonaya markay isqabtaan, waxa Rabbi doonaya inay hormariso baa horta looga bilaabay. Qumil yaa ayuha almuzammil, ninkaagan isduuduubayow, ninkaagan duuduubanow, go'a isku dadayee bustaha hoosta kaga jirow, qumil leyla ilaa qaliilan. Habeenka istaagoo tukaa la yidhi, wax yar maahane inta badan tuko, nisfahu ama nus ama wax yar ka yaree. Salaadaas la amray markii loo sheegay baa waxaa la yidhi waxay sababtu tahay innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, hadal waxyoo culus, markuu degaya culus, xilkuusu xambaarsan yahay culus, waajibka lagu saarayoo culus baa lagugu soo dejin rabaa. Cidda lagu soo dejinaya xilkaa qaadaysaay waa inay diyaarsan tahay. Maxaa lagu diyaariyaa? Salaad baa lagu diyaariyaa, salaatuleyl baa lagu diyaariyaa, soo jeed habeenkiia baa lagu diyaariyaa, Rabbi inay toos si fiican ugu xidhnaataa lagu diyaariyaa. Suuradda xigtana waa kii la yidhi yaa ayuha almudathir, waa ninka duuduubanow iyadana, qum fa andir, istaag, maxaa isu duuduubaysaa, iska kac oo dadka digniinta iyo waxyiga iyo diinta gaarsii. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaa u tuko, wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana nadiifi, wixii nijaasadaa ka nadiifi. Aayadkan labada ee suuratulmudathir salaada lagu soo koobay faahfaahin uma baahan oo suuraddii ka horraysaa lagu faahfaahiyey si uu tukan lahaa. Salaadda in la ilaaliyo, wakhti badan Rabbi loo tukado, xiriirkiisa la wanaajiyo, waxay kaalmo iyo garab u noqotaa in lagu waafajiyo xilka iyo risaalada iyo mas-uuliyadda aad gudanayso, wacdigaa iyo diinta alla aad gaarsiinaysa dadka. Ummad baa loo soo diray asnaam caabudo kaab kaab ka soo gaartay, diintiinnu waa khalad, ilaahyadiinna waxba kama jiraan, aabbayowgiin ma saxnayn, idinna waa khaldan tihiin, meel laf cad baad toobin ku haysaan, waxaan jirin baad ku mashquulsan tihiin, baadi baad tihiin, sida naar baad ku gelaysaan. In ummad dhan inta la yimaadoo loo la yidhaahdaay waxaa lagu talagalaayay waa xaalad adag, waa dagaal, waa colaad, waa iska dhicin, waa dood iyo muran. Isagoo keligii ah ummaddaa keliga intuu ka hor tago inuu ummaddii kasbado inna iska celiyaayey, intaad xirti inta xooggaaga iyo muruqaad u baahan tahay waxaa ka horraysa xoog iimaana oo alla ku xiran, kaana salaadda wey. In naftu waxay jeceshahay oo hurdadiiya saad uga tagtay wax walboo jeceleed aad u dayso inaad samaysa waxa Rabbi jecel yahay waay. Nabi Maxamedna uguma horraynine, Nabi Shucayb calayhi salaam fii suurati Huud markuu dadkoodii yidhi walilaah caabuda oo asnaamtan isaga taga, maalkan Ilaahay idin siiyeed ku ciyaaraysaan, eed isku dulminaysaan, ee xaaraanta ku bixinaysaan, ee sida xun u adeegsanaysaan ka daayana, waxay yidhaahdeen waan garannay, salaadaha badanee tukanayso baa waxaa kuu soo sheegay. Asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una, salaadaha tugtukanaysay miyaa kugu yidhi ha la daayo waxaan aabbayagoya ilaahyadan ka soo gaarnay, oo an nafcala fii amwaalina maa nashaa, mise waxay ku yidhaahdeen oo kale xoolaha iyaga saan rabna ma yeeli karno, xuduud baa jirto, kaa waa xaaraan oo kaa ha samaynin, waxaad akhriyayso xoolaha iyaga inaad nagu xukunto aad rabto salaadaa kugu soo dirtay soo maaha. Waxa muuqda oo iskaga bedelaabay ahayd, waxa weyn oo iskaalmaysanayay bay ahayd. Saas darteed cid kasta oo xil iyo mas-uuliyad Rabbi lagu raaligelinaya qabanaysa oo doonaysa xilkaa inay gudato, mid gawdiya mid gaar ahba, salaadda inay kaalmaysato oo salaadda badiso oo salaatuleylka u soo kacdo marka lagaba tago faraa'idka, baa ambiyada hadyigii iyo hanuunkii laga dhaxlay ka mid ah.
Waxaa kaloo salaada loo kaalmaystaa dembigan faraha badan in Ilaahay kaa dhaafa saad naar uga badbaado. Masaa'ibka adduunyada dhacaay dembi la galay baa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa idinku la timaadeen unbuu dhibku idinku dhaca adduunyada. Wayacfuu can kaiir. Saas ay tahay oo dhib badan idinku dhacayo ba haddana in badan baaba la idiin qaban oo la idiin cafiyaa. Haddii laydiin wada qaban lahaa waabad baabi'i lahaydeenba. Intaa laynoo qabtay ee dembigii dhibka dhacay muxuu yahay? Waa dembi aan samaynay. Dembigaad samaysay cuquubadiisa adduunka ah iyo tiisa aakhiro waxaa lagaga badbaadaa camal saalixa oy salaaddu kow ka tahay. Dembigaagiiba haddii la dhaafo adduun lagu ciqaabi maayo. Dembigaagii haddii la dhaafo aakhiro lagu ciqaabi maayo. Sharka dembigaaga iyo macsiyada aad samaysay adduun iyo aakhiraba salaadaa la kaalmaystaa si lagugu dhaafo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inagu yidhi aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Salaada tuko maalinta labadeeda dhinac, labadeeda daraf iyo qayb habeenkii ka mida. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa iyo sababtu aan u tukanayo? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadkaas salaaddu kow ka tahee la samaynayo dembigii xumihii bay tirtiraan oy baabi'iyaan. Dembigii baa lagu dhaafaa. Nabigana alay slam saxaabada maruu la hadlayay, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen inuu yidhi qof gurigiisa biyo socdoo durduriyo webi hormaro oo maalintii 5 jeer biyaha ku qabaysanaya, jirkiisa wasakh miyay ku haraysaa? Waxay dhaheen maya. Shanta salaadood waa saas yidhi. Dembigii aad samaysay shanta salaadood baa lagugu dhaafi. Ka warran haddaad sunnooyin ku sii darto, haddaad camal kale oo saalixa ku sii darto, ina alxasanaati yudhibna asayi'aati waay. Haddaba dembiga aan samaynayno habeen iyo maalin een saacad saacad u samaynayno oo in badan oon samaynay aynaan xasuusanin oo aynaan ogeyn minaan samaynay, salaadaa la kaalmaystaayoo lagu dhaafaa. Cuquubadiisii adduunkana waad ka badbaadi, cuquubadiisii aakhirana waad ka badbaadi. Tii adduuniya tii aakhiraba salaadaasaynu kaga badbaadi karnaa dembigii. Dee haddiiba dembigii lagaa dhaafo, sidaana adoo iimaan iyo tawxiidka haysta aad ku dhimato, adiga naarna isma taqaanaan, jannana wax kaa hor istaaganba ma jiro. Qof muu iimaan la yimid jannada waxaa ka hor istaaga dembi keliya. Dembi unbaa ka hor istaaga qof iimaan leh oo laga yaabaa qadar zamana in loo soo ciqaabo. Dembigiiba haddii aad xasanaad aad samaysay lagaa dhaafay, jannadii iimaankii xasanadeedaa kugu filan inaad ku gasho. Jannada marka la galana weli salaadu kaama harin. Jannada waxba isaga dan maaha, hoos iyo kor. Nabigu wuxuu yihi 100 darajo baa loo kala sarreeyaa. Labada darajo isku xigtaba cirkiya dhulka isu jiraan, laba lababa ta koowaad iyo ta labaad iyo cirkiya dhulka isu jiraan. Kor sii soco ilaa midda 100 aad gaarto, cir iyo dhul bay isu sii wada jiraan. Haddaba taa kowa qofka jooga iyo ta 100 qofka joogaayey meesha lagu kala taga waa salaada. Salaaddaa kow ka ah waxaa darajaadkaa lagu kala sarreeyo. Haddaad doonayso aakhiro markaad tagto dembigaagoo la dhaafay janno Ilaahay ku geeyo, inaad darajaadka u sarreeyo tagtaay, salaadda kaasho, salaadda garab ka dhigo. Tusaale waxaa inoogu filan nabiga Xasan nin baa u yimidoo yidhi waxbaan rabaa inaan ku weydiisto. Markaasuu i weydiiso. Wuxuu yidhi jannada inaan ku garab joogaan rabaa. Wuxuu yidhi warniya wax kale i weydiiso. Wuxuu yidhi may intaan waaye. Nabigu waa ku celiyo, wuxuu yidhi wax kale. Wuxuu yidhi maya, intaan baan aanu rabaa, xoolana ma rabo, xil iyo jagana ma rabo, wax kaloon rabana ma jiro, keliya muraafaqataka fi ljannati baan rabaa. Nabig alay slam wuxuu ku yidhi marka faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddaba halka haddaad iga rabto si ay iigu suura gasho salaadda ii badi, adna salaadda iigu kaalmee, waxaad igu garbisaa ood igu kaalmaysaa ood igu saacidaa salaad badan igu saacidee, si dalabkaaga aan u xaqiijiyo intay dooniba ha noqotee jannada mar uun aad igula rafiiqdo. Dabcan darajada keliya nabig alay salaam ugu sarraysa halka daraje ee halka qof galo ee alwasiila nabigu iska alay slam cidi la geli mayso, laa nabi walaa cid kale la geli mayso, laakiin diidi mayso Wakhti wakhtiyada ka mid ah, xilligay dooniba ha noqotee, qofka inuu rafiiq u noqdo uu nabiga kula kulmo sala alla alayh wasalam. Halkaa ma doonaysaa? Dee salaadda badi. Nabig sl intii camal la samaynayey weliba wuxuu ku tilmaamay iigu kaalmee oo igu saacidee, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, salaad badan iigu kaalmee. Sidaa unbaa ku xaqiijin karaa dalabkaaga iyo codsigaaga. Haddaba haddii dembi la dhaafayo janno la gelayay, salaaddii ha la kaashado. Haddii jannadii lagu kala daraja sarraynayey, salaaddii baa la kaashadaa oo garab laga dhigtaa. Haddii xil waajiba adduunka la gudanayeyna, salaaddii Ilaahay sax loo tukanayay baa la kaashadaa. Salaaddu waa seeftaa meel celisaaye aanay jirin. Derbi walba way martaa, wax walbana way jiirtaa, laakiin adigaa lagaa rabaa salaaddii sidaa ahayd inaad tukato. Salaad qalbi maqana maaha, salaadaan wakhti iyo adaab la ilaalin maaha, salaad marna la tukado wakhti marka loo helo, markii waxoogay la mashquulana la iska daayana maaha. Waa salaad sidaynu xalaqadii hore ku soo sheegnay xaqii ay lahayd la siiyey oo la ilaaliyey wey. Ilah subxana wa tacala kuwii salaaddaa ku dadaala Allah inaga dhigo, tawfiiqdeedana Allah ina waafajiyo, inoo fududeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma akfina shara aldaalimiin wajcalna min fitnati hadihi addunya min alsaalimiin. Allahuma laa tafdaxna cala daahiri alard wla tucadibna fi baطiniha. Allahuma اkhtim bisaalixaati acmaalana wbisacaadati aajaalana. Allahuma ahdina subula asalaam. Allahuma najina min aldulumaati walniiraan. Waaqim الصلاة, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.